Shamiito iyo cagaf ordayso. Dadka waxaa moodaa qulubtooda markaad dhegaysata shacabka ama aad wax soo qortaanba, waxaad maqlaysaa xabiibul malaayiin. Dadka qalbiyadooda wax kalaa ku jira.
Wallahi billahi.
Quluubta dadka marka waxa aarsa waagi horena waad ogeed, waxaad arkaysay Farmaajo ka buuxa guryaha, waxa ku dhigan sawirada Farmaajo, ciyaal.
Farmaajo? Walle walle, Farmaajo wuxuu noqday sumad qof walba qalbigiisa ku dhex dhigan dhagab. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. War waa idin salaamayaa meel walba oo dunida aa ka joogtaan. Isku soo noqod aragti wanaagsan oo xiise leh. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aa ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska Two. Waan rajeynayaa in maraqiina iyo moofadiinu iskugu kiin jirto. Ilaahay ha idin barakeeyo oo ah idin balbalaariyo. Inta dhibaatadu ay haysatana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaado. Inta xanuunsan Allah ha noo shaafiyo. Inta caafimaadka qabta Allah isugu toosiyo. Dadkeena Soomaaliyeedna abaaraha iyo dhibaatooyinka ku habsaday, Rabbi waxaan weydiisanaynaa isagaa awooddaas leh inuu ka dulqaado oo gacantiisa ina deeqda eh barwaaqi iyo bashbash inoogu bedelo biidn illahi alkariim. Intaa aamiinta ku dadaala. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ku wada sallino. Channelkana adiga ayaa iska leh, Xaliimooy, hala garamarin inaad subscribe saarto. Muuqaalkan si nabdoon haddii aad ku daawanayso, waaba ku daawanaysaayo anigaa oge, like-tiisa ha ka ilaabin. Waxay taliya tusaalena qaybta commentiga noogu soo camir. Aad baa u mahadsan tahay. Intaa markii laga soo tago, bal inta aan barnaamijkayga u godagelin, inta aanan barnaamijkayga u godagelin, xalay ma aanan seexan. Xalay habeenkii xalay ahaa hurdo ma aanaan ladin, ma aanaan ladin. Xataa shimbirihii ma aanay seexan, shimbirihii xataa ma aanay seexan. Bal halkaan ila arka. Ra-iisul wasaarihii ugu saameynta badnaa 9kii sane ee ugu dambeeyey ayaa xalay meel walba looga dabaaldegay. Dad badan baa waxay dhahay niho Soomaalidu ilan Soomaaliya gambar gaabana la isugu fadhiyaa. Xalay oo dhan waxaa leeyahay hambalyadii kaa sugayna, aawo hambalyadii? Hay Cabdallah, kuma heeno, kuma heeno, ilan niho gambar gaaban baa la isugu fadhiyaa meeshaan. War raalle ahaada, raalle ahaada. Hadda ayaa waxaa idin leeyahay hambalyo. Aniga xumaan igama aha ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed. Haddii aan mucaarado xataa ani maxaa ka qaadi karaa? Waa ma jirto. Dantu waxay ugu qasbaysaa anoo halkaas ka duleelo inaan idhaahdo ra-iisul wasaare waa kuu taagana. Ra-iisul wasaarahaas waa isugu soo laabanaynaye. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago weli xabiibulmalaayiin, xabiibulmalaayiin weli waa laga cabanayaa weli. Walla saameyntaasaa la yidhahdaa saameyn. Haddii aad maqasho bal nin oday oo gurigiisa iska jiifa ya oo madaxdii ay ka shaqeyn laayihiin, madaxdii ay ka shaqeyn laayihiin, adoo dhan uwad nin yiri xilkii wakaa waan wareejiyey, Ilaahay ha idinku asturo, waxa weye waa idinku garab taaganahay, waxay talaad naga soo weydiisaan waa idinkala talinaynaa. Shacabka Soomaaliyeedow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadaha imaan doona iyo wasiirada la magacaabi doona dhammaan waa inaad garab istaagtaan. Nin intuu yidhi xilkiisaa u wareejiyey, shaatigiisoo cad, gabadha xaaskiisoo oo qaba gacanta inta ka soo qabsaday, villada isagoo logeynaya ka soo baxay oo gurigiisa iska dhex jiifa oo weli laga seexan laaya. Balka waran taariikhda ninkaas joodarayaasha uu ummadda qalbiyadooda dhex dhigtay waa in la weydiiyaa. Bal waa isku soo laabanaynaa mas-uulkan Soomaaliyeed oo markii hore mucaaradka ku ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamulkiisii, madaxweynuhu xilkii ka degay oo gurigiisa iska dhex jiifa, siduu oga cabanayo bal ila daawada.
Arrinta mucjisada leh waxay tahay waxaa dalka ka socda oo bad iyo berri iyo laami iyo jid shamiito iyo cagaf ordayso. Dadka waxaa moodaa qulubtooda markaad dhegaysata shacabka ama aad wax soo qortaanba, waxaad maqlaysaa xabiibul malaayiin. Dadka qalbiyadooda wax kalaa ku jira.
Waxaan cagaf ordaysa oo horumar waddankii ka socda ee waxqabad dowladeed leh oo xukuumaddii isdaba ordaysa oo waxa weeyaan xaaladdu ay kala degan tahay, ummaddii kuya maba ujeedaba, maba arkayaanba, meelo kale ay oga shidan tahay. Maanta dhan qofkii aad isaga u shaqaynaysay oo aad leheed war waxaanaan kuu qabanay, waxaanaan kuu qabanay, dowladdii waxaanay soo bandhigtay, statementiyo cusub lasoo bandhigo, wax walba lasoo bandhigo, ummaddii maba arkaan kuya. Waxaabay leeyihiin waxaad soo bandhigtaba xabiibulmalaayiin, waxaad u sheegtaba xabiibulmalaayiin. Bal adu ummaddaa dhan u wad. Waa cabashadii oo qof ah.
Dadka qalbiyadooda wax kalaa ku jira.
Quluubta dadka marka waxaad arkaysa, waagii horena waad ogeed, waxaad arkaysay dee Farmaajo ka buuxa guryaha, waxaa ku dhigan sawirada Farmaajo, ciyaal ordaya, haween durbaan garaacaya, Farmaajo ha soo noqdo. Waxaasaa horta dadka quluubteeda ku jira, maba arkaanba dalka waxaad ka socda. Dee madaxweyne horta wuxuu ka hadlay wax aad u badan.
Macnaha waxa laga weydiinayey shir jaraa'id oo uu qabtay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni kadib markii uu ka soo laabtay magaalada Muqdisho, oo gabadhii ay u duceysay oo ay tiri: "Siciid safar buu jiraa, wuuna soo socdaa, Allaha sama keeno Soomaali aabaheed." Inta kale bal igu dara, inta kale waa ilaabeen, in yaroo khariban waayo aad adag. Intaasaan ka xasuustaa: "Siciid safar buu jiraa, wuuna soo socdaa, Allaha sama keeno Soomaali aabaheed." Ereyadaas waxay noqdeen ereyo hirgale bay noqdeen. Marka dadku micnayaal kala duwan ayay u sameeyeen buraanburkaas gabadhaas Soomaaliyeed ay qaaday. Si kastaba, Siciid Cabdilaahi Deni markii uu soo laabtay, shirkii dee xukuumaddiisa iyo uu u qabtay, khudbaddii uu ka soo jeediyey wixii ka soo baxay ayaa ninkan mas-uulka ah laga wareysanayay. Halkii la rabay inuu ka warbixiyo khudbaddii madaxweynaha iyo shirkii jaraa'id wuxuu ku soo bandhigay isaga laftirkiisu inuu Farmaajo ka dhex guucayo ayuu wuxuu galay: war ummadda waxaad u bandhigtaan oo horumar oo waxqabad oo meel walba leh oo wax walba leh, Xabiibil Malaayiin nin la yirahda ka dhex guuxaya. Kamaba dhaadhicin kartid ba ummadda waxaanad u qabatay maba ujeedaane. Farmaaja ka dhex guuxayo, sawiradiisaa guryaha ugu dhegan oo dumarkii iyo caruurtii iyo horta Farmaajo meelaha uu saameynta ka yeeshay waa moogta, waa xaggan dhankan kale waayo. Gurigaaga haddii lagu soo dabamaro waa halis, moogta, halis baa ku jirtaa. Adoo subaxii shaqo tegey, haddii islaanta markay guriga kaa furto iyo caruurtiiba ay kugu salaamaan Farmaajo, ay kugu salaamaan, waa another level, moogta. Marka halkaasuu ka soo maray caruurtii iyo dumarkii iyo xag buu ka soo maray. Waxa waaye quluubtii caruurtii iyo wuxuu dhex degay iyo dumarka. Dhallinyaradii baa marka la qaadatay fikirkii, waa laisku dhidhiibay, waa laisu dhiibay, muusigaa la saaray, heese macaan baa la saaray, khalaas. Hees macaan maba jirte, laakiin dee wax iska maaweele ah baa la saaray. Wixii marka sidii bay qalbiyada dadka ay u dhex galeen. Farmaajo marka wuxuu noqday madaxweyne Afrikaan ah oo dunidan soo mara ninka ugu saameynta badnaa. Sababtuna waxay tahay, war nin dhan oo xilkii wareejiyey oo khudbadihii uu jeediyey dhammaan ku sheegay: shacabka Soomaaliyadow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inaan la shaqeynaa, xukuumaddiisa imaan doonta waa inaan la shaqeynaa, dhammaan maamulka waa inaanan mucaaradin, waa in aan garab istaagna, nin yiri oo gurigiisii iska tegay oo ilaa ay hadeertaan guri walba aad soo gashay sawirkiisa aad ugu dhex imaanayso, waa mucjizo, mucjizo weeyaan. Kolley 4ta sane ee soo socota wixii ka dambeeya waan sugi doonaa, laakiin taasu taasay ahayd. Midda labaadna waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha cusub ee la doortay waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay taariikh cusub, taariikh cusub ayaa dhacday oo dhalatay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay: Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama adiga laftirkaaga aad Khayrana hor keentay oo Khayre ahna bartay, anigana maanta inaan Xamse idin hor keena maxaa diidayo? Waxaan ognahoo la soconnaa kuraastan ra-iisul wasaaraha in ay qabiilo gooniya u xirnaayeen, walow dee 4.5 Soomaalidu ay wax ku qaybsato, haddana markii la yidhahdo madaxweynuhu wuxuu noqday ree hebel, ra-iisul wasaarahana ree hebel baa laga sugaayay oo macluum bay ahayd. Laba reerood bay arrintan u xirnaan jirtay. Yaa maqleen meeshaan xaaladdu waa degan tahay, raalli ahaada. Laba reer bay u xirnaan jirtay. Labadii reer marka isla reerkii uu nin metele laakiin aan jufadii ahayn baa ummaddii la hor keenay, sida Farmaajaba uu sameeyey. Dee sida macluumka ah oo Soomaalidan u wada taqaan, haddii madaxweynuhu uu noqdo nin Daarood ah, ra-iisul wasaaraha wax laga sugaya inta badan waxay dadku sugaan wax kale ma aha, waa ra-iisul wasaare beelweynta Hawiye ah ayaa la sugaya. Beelweyntii Hawiye marka jufadee kasii noqon doontaa laisma weydiiyey, laakiin laba reer bay halkan u xirneed, xaggana sidoo kale laba reer bay u xirneed. Dhub Khayraa soo baxay, dhub halkana Xamsa ka soo baxa. Sheekadii marka waa isbedeshay runtii. Arrintaana waa waxa la taageero, aadna way u fiican tahay, waayo in wejiye cusub la arko oo jufooyin cusub ay xukuumaddii ka dhex muuqdaan aad bay u wanaagsan tahay. Maxaa yeelay maadaama hadda Xamse la keenay, waxaan rajaynaynaa madaxweynaha kale ee imaanaya, hadduu Farmaajo soo laabto iyo hadduu Xasan Sheekh Maxamuud soo laabto iyo hadduu madaxweyne kale imaadaba, waxaan rajaynaynaa in haddana weji kale cusub aan aragno, si qof walba oo Soomaali ah ugu xisaabtamo xilkan ra-iisul wasaarenimo wax ka maanacaya oo hor istaagaya in aysan jirin, oo qof walba oo Soomaaliya uu ku hamiyo in maanta uu ra-iisul wasaare isu sharaxi karo. Macnaha waa tusaale iyo fafaalo wanaagsan waaye oo aan isleeyahay isbedelo ayaa imaanayo. Marka dulqaad bay wax walba u baahan yihiin, insha Allahu tacala aan u dulqaadano. Anigana wakaasaa dee hambalyadaydii.
Iga heesaan ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay kusoo dhawow arrimahan ku horyaal, kusoo dhawow. Waxaa ku horyaal wax sahlan ma aha. Dad badan baa waxay aaminsanaayeen saameynta ugu badan ee doorashadii ka dhacday Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo baxay 100% Siciid Cabdulaahi Deni inuu lahaa, laakiin maanta waxaa caddaatay Siciid Cabdulaahi Deni inuusan lahayne Axmed Madoobe uu lahaa arrintaas. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, in Axmed Madoobe uga saameyn badnaa doorashadii 15-kii May ka qabsoontay gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaasina lagu doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilkana looga qaaday madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababta aan taa idin leeyahna waxa waaye, Siciid Cabdulaahi Deni khudbadiisii murashaxnimo ee uu ka jeediyey Puntland ee uu ugu socday Muqdisho si uu uga qayb galo doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda, si uu uga qayb galo, khudbadiisaa ka dheehan kartaan oo uu yidhi: "Waxaan rabnaa in aan ka horleexino ummadda ninkan hortaagan. Muhiimadaydu iyo ahmiyaddaydu waxay tahay," buu yidhi, "in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meesha uu ka dhaqaaqo. Muhiimadaydu intaas waa," yidhi. So hadalkii iyadoo la tix raacayo, markii madaxweyne Maxamed Cabdulahi Farmaajo laga guuleystay, dhammaan dadka Soomaaliyeed waxay is yidhaahdeen saameyntii looga guuleystay waxaa lahaa Siciid Cabdulaahi Deni. Laakiin markii ra-iisul wasaaraha la magacaabay, dadku hal mar waxay ku baraarugeen oo markiiba dadka waxaa usoo baxday: allay lehe, saameyntan waxaa lahaa Axmed Madoobe e ma uusan lahayn Siciid Cabdulaahi Deni. Taasaa marka dadku isku soo aruureen. Soo marka dee siyaasadduna sideedaba waa gari laba qof kama wada qosliso, laba dhagax hadday isku dhacaana mid unbaa burbura. Reer Nabad iyo Nolol waxaan leenahay, quluubta ummadda Soomaaliyeed ee joodarayaasha dhex dhigateen in adeerayaal oo ka baxa, xukuumadda ha lala jaan qaado, madaxweynahan 4ta sane ee soo socota ha la garab istaago, ha la dhiso, ha la taageero, waxqabadkiisana ha loogu hambaliyeeyo ayaan leenahay biidnillahi alkariim. Aad baana u mahadsantihiin. Waxaan idiin soo wadaa muuqaalo kale oo runtii aan isleeyahay aad iyo aad bay ifafaalo ugu tahay kiiskii aa wada sugayseen oo Ikraan Tahliil arrinteeda ahaa. Muuqaalkan ka xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waa arrin xasaasiya, waa arrin aan laga gamban karin oo qof walba oo Soomaali ah indhaha ka qabsan karin. Aad baa umahadsantihiin. Inta muuqaalka aan ka gaari doono waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo, fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.